Geedka saytuunka waa mid ka mid ah geedaha qadiimiga ah, mirihiisuna yihiin kuwa ugu caafimaadka badan adduunka korkiisa. Waa geed inta badan ka baxa meel kasta oo dunida ka mid ah, waaba haddaad la socotid baahidiisa gaarka ah. Haddaad ku ridid iniinta geedkan saytuunka dhulka hoostiisa, waxay qaadanaysaa inay soo baxdo ilaa 3 bilood. Laga soo bilaabo halkaas helitaanka geed weyn oo saytuun ah, iyadana waxay qaadanaysaa 3 ilaa 5 sano. Ku darsoo daawade, bilaabitaanka soo saaritaanka miro saytuun ah iyaduna waxay qaadanaysaa 5 ilaa 7 sano. Geedkan saytuunka ayaa lagu sheegay Qur-aankeena Kariimka toddoba jeer. Tanina waxay ku tusaysaa qiimaha iyo waxtarku inoo leeyahay. Jaamacadda Oxford qaybta caafimaadka waxay soo saadhay aragtiya in saliidda saytuunku ay saamayn difaac ku yeelan karto horumarada kansarka mindhicirada iyo kor u qaaditaanka hormoonka testosteronka ee ragga. Saliidda saytuunka ayaa leh faa'iidooyin caafimaad oo baahsan, aragtiya dhakhaatiirtana xoojinaysa, waxayna daawo u tahay cudurrada kansarka iyo macaanka, wadna xanuunka, nadiifinta xameetida, gubashada, xanuunada ku dhaca maqaarka iyo kuwo kaloo aan xaggan ku soo koobi karin. Geedka saytuunka ayaa leh dufanno kala duwan. Dufanka ugu caansanna waa dufanka loo yaqaan monounsaturated, waxaana loo tixgeliyaa heerka faa'iidadiisa, wuxuuna kaa caawin karaa dhimista kolestaroolka iyo kor u qaaditaanka caafimaadka wadnaha. Intaa waxaa dheer, dufanka monounsaturated waxa uu bixiyaa il tamareed, waxayna gacan ka geysataa dheelitirnaanta shaqooyinka jirka. Haddaba maxaa dhacay haddaad maalin kasta cabto saliidda saytuunka ama aad cuntada aad ku darsatid? Waxay kaa caawinaysaa nadiifinta nidaamka sunta ee beerka, fududaynta dheefshiidka, isbeddelka maqaarka iyo timaha, iyo isku dheelitirnaanta miisaankaaga. Kan waa geed saytuun ah, waxaana la sheegaa inuu yahay kan ugu qadiimsan geedaha saytuunka, waxaana lagu qiyaasay inuu ka wen yahay 300 oo sano, wuxuuna ku yaalaa jasiiradda Karate ee dalka Gariiga. Gabagabadii, xusuusnoo daawade in Alle subxaana wa tacaala noo iftiimiyey khayraadkiisa anfaca badan, micnaha ku duugan uu yahayna la imaatinka mahadnaqa iyo qaadashada awaamirtiisa.